Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada warkana waxaa ka mid ah shacab ka careysan dhul burburin ay sheegeen in lagu sameeyey oo isku soo bax ka dhigay gudaha magaalada Muqdisho. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya oo kulan la qaatay safiirka Jamhuuriyadda Shiinaha. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo kulmay kana dooday qodobada dastuurka ee qabay qoraalka dalka. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo booqday markab dagaal oo ka yimid dalka Turkiga. Qodobadaas faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan, kusoo dhawaada. Aynu ku bilaabnay shacab careysan oo sheegay in dhul burburin lagu sameeyey iyo boob oo isku soo bax ka dhigay gudaha magaalada Muqdisho. Qodobkan waxaa inoo faahfaahinaya Cabdulqaadir Barow.
Muddo ku siman 5 bil ayaa laga joogaa hadaladii ka soo baxay madaxweynayaashii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Cabdiqaasim Salaad Xasan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo si wadajir ah xilligaasi ugu hadlay arrimaha la xiriira ku taklifalka hantida danta guud iyo boobka dhulalka dadweynaha, iyagoona muujinayay walaac xoogan oo ku saabsan sida sharci darada ah ee waafaqsan islamarkaana loo marayo hantida shacabka ee lagu boobayo magaalada Muqdisho. Madaxweynayaashii hore waxay ku baaqeen in la ilaaliyo hantida guud ee dadka, loona hoggaansamo dastuurka iyo xeerarka u adeegista maamulka dhulka iyo hantida dowladda. Waxay sheegeen in dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho ay tahay musuq maasuq la xiriira hantida guud uu dhaawacayo kalsoonida shacabka, xasiloonida dadka iyo hanaanka dowladnimada. Waxay sidoo kale ay ugu baaqeen hay-adaha garsoorka, baarlamaanka iyo sidoo kale xukuumadda in ay qaataan mas-uuliyadoodii ku aadan dastuuriga ah oo ay si hufan u baaraan eedeymaha la xiriira lunsiga hantida qaranka si sharci daro ah, islamarkaana la horkeeno cid kasta oo ku xadgudubta hantida danta guud ee qaranka. Waxaan ka hadlaynaa dad caraysan oo ka badan 100 qofood oo xilligan xirtay wadada Daljirka Dahsoon ee Muqdisho, iyagoo ka cabanaya dhulboob ay ku hayaan saraakiil dowladeed iyo sidoo kale ganacsato, kuwaasi oo ay sheegeen in xilligani si hufan ay ugu shaqeynayaan qeybo ka mid ah degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Dadkan oo u badan waayeelo iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo ayaa waxay sheegeen in hantidoodii aysan ka mid ahayn kuwa ganacsatada iyo sidoo kale saraakiisha ay ku boobi karaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya oo kulan la qaatay safiirka Jamhuuriyadda dalka Shiinaha. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdulqaadir Cilmi Cali, ayaa kulan la qaatay danjiraha Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, iyagoona ay wehelinayaan mas-uuliyiin kale. Waxaana kulankan lagu gorfeeyay arrimo la xiriira iskaashiga wadajirka ahi. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta wada shaqeynta dhinacyada maamulka iyo dowlad dhiska, gaar ahaan arrimaha federaalka iyo dhismaha dowladda, hay-adaha iyo dadaalada dib loogu heshiisiinayo iyo dadaalada dib u heshiisiinta. Waxaana sidoo kale la isla qaatay weydaarsiga khibradaha, taageerada farsamo iyo sidoo kale iskaashiga horumarineed ee kor u qaadaya adeegyada dowladda ee dalka. Agaasimaha guud Mudane Cabdulqaadir ayaa waxa uu mahadceliyey safaaradda Shiinaha taageerada joogtada ah, isagoona caddeeyey sida ay wasaaraddu ugu go-an tahay xoojinta iskaashiga wax ku oolka ah ee lagu taageerayo midnimada, dowlad dhiska iyo sidoo kale horumarka waara ee dhanka Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulmay, iyagoona ka dooday qodobo ka mid ah wax ka beddelka dastuurka qabyo qoraalka ah ee dalka. Qodobkan waxaa inoo faahfaahinaya Xasan Cali Aadan Heelane.
Xarunta Golaha Shacabka Soomaaliya waxaa ka socota dooda iyo hadaljeedinta labada gole baarlamaanka Soomaaliya ay kaga doodayaan cutubyo ka mid ah dastuurka kumaalgeerka ee dalka. Gaar ahaan waxay xildhibaanada maanta diiradda saareen cutubka shanaad oo markaasi qodobada ugu muhiimsan ay kaga hadlayeen matalaadda gobolka Banaadir. Xildhibaanada intooda badan waxay soo jeediyeen in gobolka Banaadir uu helo matalaad rasmi ah oo la mid ah midda maamul goboleedyada dalka oo maqaamkiisa aad loo weyneeyo.
Madaxweyne iyo sidoo kale xildhibaano u gaara iyo wasiirro inuu yeesho gobolka Banaadir ayay isku dhaafsadeen aragtiyada ay jeedinayaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay maanta kaga doodayeen wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka ku-meelgeerka ee dalka. Sidoo kale cutubka afraad ayaa soo xidhmay oo shalay ilaa darad ay kaga doodayeen xildhibaanada golaha shacabka. Waxaynu eegi doonaa natiijada ay ku dhammaato cutubyada ay ka doodayeen labada gole baarlamaanka Soomaaliya ee wax ka beddelka dastuurka. Qaar ka mid xildhibaanadii hadlay ayaa dareenkooda iyo sidoo kale aragtidooda sidan u dhigay.
Waxyaalo badan baa la sheegay oo maaragtay waddamadan federaalka ahi magacyo badan loo qaato. Anigu haddaan idhaahdo governor, runtii waxaan u arkaa inuu ku habboon yahay. California oo 50 milyan degan tahay waxaa xukuma governor. Waxaan aad iyo aad carabka ugu adkaynayaa kelmadda madaxweyne maamul goboleed in laga guuro. Waxay aad u muunad xumaynaysaa, waxay aad iyo aad hoos ugu dhigaysaa jiritaankii dowladnimada oo ah dal madax bannaan oo hal madaxweyne leh.
Runtii waxaan rabaa inaan marka hore toos u galo qodobada aan ka qabo ra'yiga. Waxaana ugu horeeya, markaan dejinayno dastuur iyo markaan ka hadlayno dastuur, dastuurku wuxuu u baahan yahay si gaara in looga taxadiro u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay in laga ereyada macnaha dhowrka macno yeelan karo. Wuxuu u baahan yahay inuu dastuurku noqdo mid qeexan oo cad. Erayo aan si sax ah loo qeexin waxay keeni karaan fasiraad kala duwan. Waxa aan ka hadlayno waa dastuur, marka waa inuu qeexnaadaa, ereyguna uusan noqon erey ay suurtagal tahay in dhowr macno ama dhowr fasiraad loo yeelo. Waa inuu noqdaa mid kooban oo si toosa u qeexaya awoodaha.
Midda koowaad waxaa weeye arrinta maqaamka caasimadda. Midda labaadna waxaa weeye awoodaha, sida loo kala astaynayo awoodaha dowladda dhexe iyo oo federaalka ah, dowlad goboleedyada xubinta ka ah iyo dowladaha hoose, qaabka ay guddigu u soo dhiraandhiriyeen oo u soo dhigeen. Midna waxaan wax yar ka oranayaa nidaamka federaalismka. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, horta waxaa muhim ah aragtida xildhibaanadu doodooda ay ku dhisayaan inay mar walba ku qotonto xaaladda dalka ee siyaasadeed, midda dhaqaale iyo midda keentay innagoo dadka Soomaaliyeed uu isku wax walba ay wadaagaan inaan dooranno nidaam federaal ah.
Xasan Calaadan, Danan TV, xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa booqday markab dagaal oo ka yimid dalka Turkiga, islamarkaana soo gaaray magaalada Muqdisho. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cali Cabdi oo wehelinaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa maanta booqday markab ka mid ahaa maraakiibta dagaalka ciidamada badda ee Turkiga oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Booqashadan oo soo dhaweynta iyo sidoo kale ku aadan dhanka markabka dagaalka ee Turkiga ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay mudnaan gaara siinayso dhismaha, tayeynta iyo qalabeynta ciidamada badda iyo difaaca ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si loo xoojiyo amniga badda loogana hortago khataraha amniga ee ka imaan kara marinada badda. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana warkii habeen ayaa intaasi kusoo gabagabeynayna. Nabadgelyo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.